Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu ka hadlay mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga ah ay Somaliland ka heshay, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si cad u sheegay in aanu marnabo ku raacsanayn ra-iisul wasaaraha Yuhuudda aqoonsiga uu fidiyey Somaliland, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu waa inuu odorosaa islamarkaana dhinacyo badan ka eega saaxiibada wadamada Khaliijka. Xilligan ma habboona, mana ku raacsani in Somaliland aqoonsi la siiyo, laakiin taa beddelkeeda waxaan soo dhaweynaya in Soomaalida ay noqoto mid israacsan siyaasad ahaan iyo weliba dowlad ahaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu isagoo go-aankaasi uu ku degdegay, laakiin waxaan rajaynayaa in isagu ka fiirsan doono go-aanada noocan oo kale ah, maadaama saaxiibo badan aynu ku leenahay wadamada Khaliijka, taasoo loo arko in wadamada Khaliijka ay badanaaba ay kasoo horjeesteen aqoonsiga uu Netanyahu uu siiyey Somaliland. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hadalkan uu siiyey wargeyska ka soo baxa dalka Mareykanka ee New York Post, isagoona sheegay in madax banaanida Soomaaliya xilligan aanay ahayn mid la kala qoqobo, Trumpna uusan marnabo ku raaci doonin Netanyahu arrintaasi. Maalintii shalay Jimcahayd ay ra-iisul wasaaraha muuqaalo isagu laga soo diyaariyey, islamarkaana isagu xafiiskiisa fadhiya, uu Ciro ku sheegay inuu Somaliland u aqoonsaday, islamarkaana uu rajaynayo heshiiska Abraham Accord inay Somaliland ay aqbasho si looga dhaadhacsiiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa yidhi: "Abraham Accord waa arrin wanaagsan, laakiin xilligan maaha nin sidaa lagu raadiyo. Wadamada Khaliijka dhan arrintaa way kasoo horjeesteen in aqoonsi Somaliland la siiyo. Dowladaha wadamada ku jira Jaamacadda Carabta, wadamada Islaamka, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo sidoo kale wadamada iyagu saaxiibada dhowlaha Soomaaliya, gaar ahaan dalka Turkiga, ayaa si aad uga soo horjeestay go-aanka ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu uu qaatay ayaan ahaa in Somaliland ictiraaf uu siiyey. Dunida inteeda kale ayaa si aad looga cambaariyey arrintan. Dowladda Soomaaliya qoraal iyo weliba shir deg deg ay yeesheen golaheeda wasiirada ayaa si cad uga soo horjeesan arrimahan, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba kooxaha mucaaradkuna isku mowqif ka istaageen madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mowqifka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa loo arkay inuu yahay mid si cad uga soo horjeeda aqoonsiga la siiyey Somaliland xilligaan aanu ku wanaagsanayn.